يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، إن شاء allahu tacaala barnaamijtii wacyigelinta ahayd oo bisha Ramadaan ku saabsanayd, barnaamijkii nooga taxanaha halkan inooga socday, xalqadan insha allahu tacaala waxaanu kaga hadli doonaa waxyaabaha laynoo jideeyay bisha Ramadaan ama ugu mudan, ugu muhiimsan la doonaya in lagu dadaalo waa salaatuleyl, waa taraawiixda, waa tahajudka, in habeenkii Alle subxaanahu wa tacaala la isu taago. Cid waliba waa dareemaysaa xidhiidhka ka dhexeeya salaatuleylka iyo soomka ka dhexeeya. Waa xilliga ugu badane in badanoo muslimiinta ka mid ay sunnayaasha daneeyaan oo taraawiixda iyo tahajudka dad badan aad arkayso bishaasuna inay waxa weeye la imanayaan. Walow salaatuleylku uu yahay cibaado laynoo jideeya waqti walba inaynu samayno, laakiin maadaama aada loo daneeyo bishan, nabiguna calayhi salaatu wasalaam si gaara inugu gubaabiyey, ayaan jeclaystay xalqadan insha allahu tacaala salaatuleylka fadligiisa, axkaamta taraawiixda iyo tahajudku ay leedahay, masaa'il badan oo soo noqnoqoto la isweydiiyo inaynu insha allahu tacaala wax ka nidhaahno oo aynu iftiiminno ayaa insha allahu tacaala qorshuhu yahay. Xalqadan waa qiyaamu lleyl, salaatu lleyl, taraawiix, altahajud, fadligeeda iyo axkaamteeda baynu insha allahu tacaala ka hadlayna. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka imaamu Albukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka bisha Ramadaan salaatuleyl isu taaga, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore oo dhan baa loo dhaafaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa fadli aada u weyn in Alla subxaanahu wa tacaala dunuubtaada ku dhaafayo. Khalado badan baa dhaca ama gaabis badan baa dhaca marka laga hadlaya mawduucan. Sidaa awgeed waxaa fiican qofku inuu aqoon u yeesho nabigu calayhi salaatu wasalaam qaabku u tukanayay iyo waxyaabaha la jideeyey in wax laga fahmo. Salaatuleylka intaynaan fadligeeda u gelin, waxaa inta badan bisha Ramadaan la tukadaa, labaduba waa salaatuleyl, taraawiix iyo tahajud. Taraawiix waa salaada aynu tukanno cishaha dabadi bisha Ramadaan lagu daba qabto, waxaa la yidhahdaa taraawiix baa la yidhahdaa. Waxaana lagu magacaabay taraawiix loogu magacaabay dadku waxay ku nasanayeen min atarwiixa, nasashaa laga keenay. Dadku markay afar tukadaan, laba waa salaamu naqsanaya, laba kalaa lagu daba qabanaya. Afar marka la tukadaa waxoogaa loo nasanaya, kabacdi afar kalaa la tukanaya. Tarwiixa yacni nasashaa la samaynaya. Taraawiixda xukunkeedu culimadu waxay isku waafaqeen inay tahay sunne in la tukado taraawiixda, in la tukado. Culimo badan baa xataa ijmaac kusoo naqliyey in waxa weeye la isku waafaqsan yahay salaada taraawiixdu inay sunno tahay. Cumar bn Alkhadaab markuu leeyahay nicmat albidcatu haadih, ugama jeedo inuu isagu bilaabay ama uu jideeyey taraawiix in la tukado. Waa sida la ogsoon yahay, Bukhaari iyo Muslim ku timi xadiidkii Zayd ibni Thaabit, nabigu calayhi salaatu wasalaam bishii Ramadaan ayaa wuxuu bilaabay inuu salaatuleyl tukado, kadibna saxaaba isu sheegay, waa lagu jamacsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeen labaadkii subaxii markii magaalada la isugu yimi ayaa laga sheekeeyey xalay nabiga salaatuleyl in lala tukaday. Habeenkii labaad baa lasoo batay, nabigu waa tujiyey calayhi salaatu wasalaam taraawiixdii. Habeenkii saddexaad baa haddana dadku intii kasii batay, nabigu waa tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii afraad ayaa masjidkii buuxsamay oo dadkii cidhiidhi ku noqday.
Iyadoo la isu wada sheegay, nabigu habeenkaa uma soo bixin ilaa waxa weeye ay buuqeen oo qaar nabiga albaabka ku garaaceen oo qaar ay shiideen, iyagoo doonaya inay dareensiiyaan inay sugayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu usoo baxay salaaddii subax, habeenkaana gurigiisu ku tukaday. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Innahu lam yakhfa calaya makaanukum." Xalay inaad i sugayseen igamay qarsoonayn, walaakinii khashiitu an yuktaba calaykum. Hase yeeshee waxaan ka baqay laydinku waajibiyo haddaynu caado ka dhiganno inaynu jamac ku tukanno cisho dabadii ama habeenkii salaatuleylka, inuu Alla subxaanahu wa tacaala salaad lixaad inagaga dhigo, waayo xilligaa waxyigaa soo degayay. Wuxuu uhi nabigu: "Fasalluu ayuha annaasu fii buyuutikum." Dad yahow, guryihiina ku tukada. Fa ina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Salaada ugu fadliga badan waa salaada qofku gurigiisa uu ku tukado, waxaan ka ahayn salaada faralkaa ka ahayn. Idan nabigu wuxuu u joojiyey calayhi salaatu wasalaam baqid uu ka baqayo waxyi inuu soo dego oo la waajibiyo. Cumar bnu Khadaab xilligiisii, dabcan Abi Bakar khilaafadiisu 2 sano iyo bilay ahayd, aad bay u koobnay. Cumar baa wuxuu xukumayay 13 sano iyo bilo. Xilligii Cumar bnu Khadaab ayaa Cumar bnu Khadaab waxa uu doonay, wuxuu arkay saxaabadii oo bishii Ramadaan masaajidka ku tukanaya koox koox. Nin baa halkan xaafidu qur-aan ah ama qur-aanka wax badan ka yaqaana baa laba nin, saddex nin ku tujinaya ay ku xidheen, halkan laba kale, halkan shan kale, halkan saddex kale, awsaac kani keligii buu tukanaya. Cumar bnu Khadaab waxa uu ku uri ninkii la socday, Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaari, wuxuu uhi: "Low jamacna annaasa calaa imaamin waaxid." Miyaanay habboonayn dadka hal imaam inaynu ku kulmino oo dadka uu tujiyo oo qayb qaybsankan iyo koox kooxaha laga baxo? Sidii buu yeelay Cumar bnu Khadaab. Wuxuu ku jamciye o yihi: "Waxaa idiin imaama Ubay ibnu Kacb," oo ka mid a raggii nabigu ku tilmaamay qur-aanka inay ugu yaqaanaan, isagaa tujinaya. Habeenkii dambuu ku soo baxa iyagoo imaamkooda, wahum yusalluuna bisalaati imaamihi, iyagoo saxaabigii Ubay ibni Kacab ku daba tukanaya oo midaysan. Wuxuu uhi: "Nicmat albidcatu haadih." Waxa wanaagsanaatay waxaan cusub ee aanu keennay. Cumar bnu Khadaab wax cusub ma keenin, laakiin waxay u cusub tahay maadaama xilli laga maqnaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka baqaya in la waajibiya uu joojiyey, laakiin sharcigu ogol yahay, nebiguna bilaabay calayhi salaatu wasalaam, ayuu Cumar bnu Lkhadaab soo nooleeyey. Marka waa qadiyad sugan inay bannaan tahay jamca in lagu tukado salaada waxa weeye taraawiixda. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy, Cumar ibnu Lkhadaab markuu bidca ku sheegayo waa xagga luqada, waa shay laga tegay oo lasoo cusboonaysiiyey wey, ee ma aha sharci cusub oo aan nabiga laga hayn calayhi salaatu wasalaam ma aha. Markaynu ka hadlayno taraawiixdu waa salaatuleyl, tahajudku waa salaatuleyl. Salaada habeenka la tukada waxaa la yidhahdaa salaatuleyl baa la yidhahda, walow ay ugu sii fadli badan tahay tahajudka salaada habeenka qeybtiisa dambe la tukado, laakiin wuxuuba waa salaatuleyl, waa salaad habeen la tukado sunno ah, fadli aada iyo aada u badan baa ku yimi. Waxaa ka mid a xadiidkaynu hadda tilmaamaynay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, qofka habeenkii salaatuleyl isu taaga bisha Ramadaan, dembigiisii horeo dhan baa la dhaafaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fadligeeda waxaa ka mid ah salaatuleylku waa salaad sunna ah, sunnuhuna wuxuu kuu buuxinayaa faralka wixii kaa dhinaaday, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama salaatu." Maalinta qiyaame camalka ugu horeeya wax lagaa weydiinaya waa acmaasha Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, waa xuquuqda Alle subxaanahu wa tacaala. Waxa ugu horeeya la isweydiinayaa waa salaada wey. Haddii qofka salaadiisu u dhan tahay, warku waa dhammaada. Haddii salaadiisii faralka ahayd ay wax ka dhinaadaan, Alla wuxuu odhanayaa: "Hal licabdii min tatawuc?" Addoonkaygu salaado sunna ah ma leeyahay? Malaa'igtu hadday yidhaahdaan haa, Allana waa oga. Wuxuu odhanayaa Alla subxaanahu wa tacaala: "Ugu buuxiye faralka intii ka dhinaa." Wax sahlan ma ah. Imsaa laga yaabo salaaddii cishe inaad ka seexatay oo aada ilowday, Imsaad ku tala gashay salaad inaad qallayso, hadhow aad tukato oo aad ilowday? Laakiin Ilaahay agtiisa, fii kitaabi laa yadilu rabbii walaa yansa, Ilaahay agtiisa waa u qoran tahay salaada inaadan tukan. Maalinta qiyaama hadday kugu soo baxdo, waxaa laga buuxinaya sunnayaasha aad tukanayso oo ay ka mid tahay salaatuleylka uu ka mid yahay. Waxaa ka mid a fadliyada laga helayo, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay xadiidu lqudsiga: laa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonkaygu ka zuuli maayo sunnayaasha inuu igu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Markaan jeclaadana aan waafajiyo wax allaale wuxuu doonayo. Ee hadduu wax iweydiistana waan ka ajiibaya, waa siinaya. Hadduu magangeliyo wax iga weydiistana waa ka magangelinaya, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Idan sunnayaasha la tukanayo waa wax Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu jeclaanayo. Waxaa ka mid a salaatuleylka fadligiisa si gaara inuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: calaykum biqiyaami lleyl, waxaa ku dadaashaan salaatuleylku taraawiixdu ka mid tahay, fa inahu da'bu saalixiina qablakum, dadkii idinka horreeye tagay caadadoodii wanaagsanayd wey. Wa qurbatun ilaa rabbikum, waa dhowaansho Alle subxaanahu wa tacaala loo dhowaanayo. Wa makfaratun lisayi'aat, waa dembi dhaaf. Wa manhaatun lilithm, dunuubta aad samaynaysana waa kuu diidaysaa, waa kaa ilaalinaysaa. Tilmaamaha ahluljannaha ayay ka mid tahay salaatuleylka inay tukadaan. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun, wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, dadka Alle ka cabsaday jannaad iyo ilo durdur bay helayaan. Waxaa ka mid a waxyaabahay ku helayaan: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun, inay habeenkii salaatuleylka iyo tahajudka ay u kacayaan. Bal waxaa la tilmaamay tilmaamaha addoommada wanaagsan ee Ilaahay jannadiisa uu gelinayo: wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alard. Waxaa ka mida waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, waa kuwa habeenkii baryaya iyagoo sujuudsan oo Alle subxaanahu wa tacaala u taagan. Bal Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya oo fadaa'isheeda lagu sheegay salaatuleyl haddii la tukado inay tahay iimaanka dhabtee qofka laga helay. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiin, in kala maaha aayaadkayaga waxaa rumaynaya aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic, dadka dhinacyadooda ka dheeraynaya hurdada iyo gogasha, dadka noocaasabaa iimaan dhaba laga helay buuhi Alle subxaanahu wa tacaala. Salaatuleyl iyo taraawiix iyo tahajud waxay calaamad u tahay inaadan munaafiq ahayn, maadaama Alle subxaanahu wa tacaala salaatuleyl aad u tukanayso. Fadliga salaatuleylku waa badan yihi. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam salaad la tukado marka faral laga yimaado waa salaada habeenkii la tukado ama qeybtiisa dambe la tukado, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Ma soo koobayna fadliga ay leedahay ee aad bay u badan tahay. Waxaan kaloo tilmaamaynaa markaynu ka hadlayno salaatuleyl ama taraawiixda ama tahajudka, waa inaan la ilaawin witri, waa inaan la ilaawin. Witrigu waa maxay? Waa salaadii marka laba laba loo tukado witri in lagu soo gabagabeeyo. Waana salaad fadli gaari ku yimi, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalay, bal aanu ka tegin isagoo socdaala iyo isagoo nagaadiya, xaalnaba aanu ka tegin. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha amadakum bisalaatin hiya khayrun lakum min xumri nacam. Ilaahay wuxuu dheeraad idinka dhigoo la idiin siyaadiyey oo shanta salaadood lagu daray salaad witri la yidhaahdo, hal dheeri loo tukanayo, wayna idinka wanaagsan tahay geela kiisa cascas, waa geelii xilligaa loogu jeclaa. Waana salaada cisho dabadeed ilaa salaada subax adaanka dambe laga addimayo. Salaadaas waa salaad sunno ah, fadligeeduna wuu aad iyo aada u badan yahay. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: awtiruu yaa ahla alqur'aan, witriyaysta dadka qur'aanka u saaxiibka aho. In Allaha witrun yuxibu lwitr. Alla subxaanahu wa tacaala waa keli, tirada haldheerigaana Alla subxaanahu wa tacaala waa jecelyahay. Axaadiista qaar waxaa ku yimi: man lam yuutir falaysa mina. Alwitru xaqun, salaada witridu waa xaq weeye oo laga doonayo qof kastoo muslima laga doonayo.
Ilaa culimmada qaar ay ka gaadhsiiyeen qofku hadduu caadaysto witriga inuu ka tago inuu yahay qof xun oo aan wanaagsanayn. Waxaa dhacda dadka qaar markay taraawiixda tukanayaan inay afar ama lix ama laba ay tukadaan, kadibna kabaha ka qaataan. Waxaa loo baahan yahi in salaatuleylka lagu soo gabagabeeyo witr lagu soo gabagabeeyo. Haddaad xitaa imaamka laba la tukato, mid gaar ugu dar oo u xidho oo waxa weeye kusoo gabagabee. Wuxuu leeyahy nabigu: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra. Salaadiina habeenkii waxaa kusoo gabagabaysaa tira haldheeriya kusoo gabagabeeyey. In saddex xidhiidha laga dhigo, in mid keliya laga dhigo, in shan xidhiidha laga dhigo, in toddoba xidhiidha laga dhigo, in laga dhigo waxa weeye sagaal xidhiidha oo ta sideedaad la fadhiisanayo, ta sagaalaadna loo kaca iyadoo aan la salaamo naqsan, waa qaababka witriga loo sameeyo. In laba laba inta loo tukado, intii Allah uu kuu fududeeya, kadibna hal xabo aad ku witriyeysato waa laguu ogolyahay. Idan waa loo baahan yahay in salaatuleyl haddii la tukanayo witri lagu soo gabagabeeyo, iyaduna waa masale aada iyo aada u muhiima. Witriga markaynu ka hadlayno, waqtigiisa ugu dambeeya waa waqtiga salaatuleylka, waa marka adaanka labaad salaada subax waxa weeye loo adimayo ayaa loo baahan yahay. Waxaa muhima oo aada u dhacda 10-ka dambe bisha Ramadaan hadday soo gasho ama ay dhacdaba qofku inuu fiidkii taraawiix tukado, habeenka qeybtiisa dambena uu caadaysto maalan inuu wax ka tukado, siduu yeelaya? Waxay leenahay laba witri in lala yimaado waa la diiday. Oo maalan xilliga taraawiixda iyo tahajudka labadaba la tukanayo, inaad taraawiixdana haldheeri ka dhigto, tahajudkana haldheeri laga dhigo, lama ogola. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa witraani fii leyla. Hal habeen laba witir lama wada tukado. Waayo haddaad marna saddex tukato, mar kalena saddexaad tukato, waxay noqonaysaa lix bay isku noqonaysaa, bilaa witri baad soo baxaysaa. Laakiin haddii fiidka aada waxa weeye tukato oo aad doonaysa qeybta dambe inaad soo kacdo, waxaad ka hadhaysaa witriga fiidka la tukanayaad iska daynaysa. Habeenka qeybtiisa dambe markaad tukato ayaad kusoo gabagabaynaysa. Haddii aad ka baqdo ama aad ka shakisan tahay, witriga waad sii qadimaysaa, laakiin habeenka qeybtiisa dambe markaad tukato witri la iman maysida, laba labo ayaad isaga tukanaysa, witridiina soo celin maysa. Fiidkii waxaad tukatay maalan shan baad tukatay, laba iyo laba iyo mid witriya, shantaasaa tukatay. Hadha waxaad ka dabageynaysaa maalan afar baad ka dabageynaysaa. Shan iyo afar haddii la isu geeya waa sagaal, waa witri, waa haldheeri wey. Saasaa la samaynayaa. Laakiin witriga lama jebiyo oo witri labaad lalama yimaado oo waxa weeye naqdi laguma sameeyo, sida waxa weeye xoogga badan ee raajixa. Jamac in lagu tukado waa ka soo hadal, way bannaan tahay. Taraawiixda iyo tahajudka bisha Ramadaan jamac in lagu tukada waa mid bannaan, wax mushkilo ah waxa weeye malaha, waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan ee loo badan yahay. Tiro intee leeg baa laga dhigayaa taraawiixda iyo tahajudka iyo salaatuleyl? Adigu keligaa haddaad tukanayso, tiro intee leeg baad gaadhsiinaysaa oo aad ka dhigaysaa? Horta waxaynu leenahay sida ugu habboon ee ugu wanaagsan waa in 11 laga dhigo, waana sida nabigu joogtay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimi: maa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yaziidu fii Ramadaana walaa gayri cala 11 rakca. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba salaatuleylka 11 kama badinay. Waa sida xaalkiisu u badnaa, waa sida ugu mudan ee ugu wanaagsan, iyadoo lagu dayanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga ka sugan, sida Bukhaari iyo Muslim ku yimi, nabigu habeenada qaar inuu ka dhigay 13, 13 aanay ku jirin labadii salaada subax ka horreeyey, sida xadiidka Cabdillaahi ibni Cabbaas uu inoo caddaynayo. Iyadana xilliyada qaar 13 in laga dhigaa waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan qofku inuu ka badiyo. Imaamu Maalik waxa uu yihi 36 in la gaadhsiiyo ayaa bannaan.
midna lagu witriyaysto, 27 ay isku noqoto. Imaamu Shaafici iyo culimo kalena waxay leeyihiin 20 in la gaadhsiiyo laba laba ah, 10 salaadood oo min laba ah, saddex witriyana laga dabageeyo, 23 in laga dhiga ayaa wanaagsan. Culimada qaarna waxay yidhahdeen sidaa nabigu joogteeyey baa wanaagsan, 11 in laga dhigo, xilliyada qaarna 13. Waxay kaloo axaadiista qaar inoo tilmaamaysaa xadiidu Cabdillaahi bni Cumar oo Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayaan. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: salaatu lleyli mathna mathna, salaatu leylku waa laba laba. Haddii qofku uu ka baqo waagu inuu ka baryo oo habeenku u baxo, xabad witriyaha ka dabageeyo. Waa laba laba, yacni waa wax furan wey. Labuu tukanaya, labuu tukanaya, labo 3 saacadood hadduu tukanayo, 50 iyo 60 hadduu gaadhsiiyo xaq buu leeyahy, iyadoo xadiidkan loo daliishanayo. Waxaan leenahay salaatuleylka in la badiyo oo qofku intuu doono uu tukado isagoo laba laba u tukanaya, kadibna xabad witriya kusoo gabagabaynaya, waa wax wanaagsan, waa ziyaadatu fadlin wa khayr, khaasatan qofka qur-aan badan oo uu ku tukada aan aqoon u lahayn ee juscamaya suurado gaagaaban waxa weeye ku tukanaya. Hadduu kaasi 11 ku kaaftoomo, waxaa laga yaabaa 10 daqiiqaba inuu kaga baxo ama 5 daqiiqo salaadaha gebigeedaba. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu 11-ka tukanayay saacado badan buu tukanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal nabiga waxaa ka sugan ragcad keliya, iska dhaaf 11-ka, 10-ka kale iska dhaaf, ragcad ka mida inuu nabigu ku tukaday suuradda Albaqaro dhan iyo Aala Cimraan iyo Nisaa, waa 5 jus oo qur'aana. Qur-aankao dhan marka lix loo qaybiyo meel ka mida ayuu ragcad keliya nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofka qur-aanka badinaya ee in badan ku tukanaya 11 waa ka dhigaya, laakiin qofka aan qur-aan badan aqoon, khaasatan hadduu qul wallah iyo waxa weeye mucaawidataynka iyo suuradaha gaagaaban uu ku celcelinayo, ma habboona inuu yidhahdo qul huwa allahu axad kadibna uu rukuuco oo maantaba waxa weeye la kacaa fadhiisto. Laakiin ka noocaasa waxa u fiican inuu waxa weeye salaada badiyo, wayna habboon tahay qur-aanka in lagu dadaalo oo la barto si waxa weeye habeenkii waxa weeye loogu tukado. Idan masaa-isha muhimkaynu tilmaamayna waxaa ka mid a ee dadkuna inta badan ay ku dhacaan marka salaada lala tukanaya imaam waa taraawiixdii ama tahajudkii. Dad baa intay laba la tukadaan kabaha ka qaata, wax habboon ma aha. Duruufi hadday kugu timaado waa sunne, waad ka tegi kartaa, laakiin haddaad u baxayso fadhi ku dir iyo waxyaaba aad jaanis hadhow u helayso, waxaa habboon inaan imaamka waxa weeye salaada lagaga tegin iyo jamaca. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixa ah: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka la tukada ilaa salaadu dhammaanayso imaamku gadoomayo, waxaa loo xisaabinayaa sidii qof habeenkoo dhan salaatuleyl u taagnaa. Idan haddii aad in yar la tukatana intaasunbaa lagu xisaabin. Haddaad imaamka la dhammaysato, inta badan 45 daqiiqa laga yaabaa inaynu kaga baxno, ugu badnaan saacad ma gaadho taraawiixdeedu, 11-kaba inta lagu tukanayo inta badan saacad ma gaadho. Saacaddaas ama 45-kaa daqiiqo ama 40-kaa daqiiqo ama nusaacaas waxa weeye in lagu xisaabiyo salaatuleyl aada habeen oo dhan u taagnay, cisho laga bilaabo ilaa salaada subax, waa fadli aada iyo aada u weyn. Dad badan buu sheegayaa, waxaa laga yaaba iyagoo aan masjidkaba ka fogaan, dan badanna qabsan, in jamciiba laga baxo, iyagoo koobka shaaha aan dhammayn baa laga yaabaa in laga baxo. Waa in furasta iyo jaanisyada laga faa'iidaystaa. Waa waqti barakaysan, waa waqti cibaadada lagu labalaabayo, waa sunno nabiga aad kaga dayanaysa calayhi salaatu wasalaam. Ragcadda aada siyaadisaaba waa ajar lagu labanlaabayo. Waa in waxa weeye masalada noocaasana waa in lagu baraarugaa oo aada iyo aad waxa weeye looga digtoonaadaa. Markaynu ka hadlayno salaatuleyl, waxaa la jidaynayaa wixii salaada loo jidaynaya o dhan, waxaa jabinaya wixii salaada jabinaya. Waa in imaamka la dabagalaa oo aan laga hadhin oo waxa weeye aan lagu khilaafin.
Waa inuu qofku ku dadaalaa khushuucdii ku dadaalaa. Waxa weeye waxa fiican, dadka qaar waxay sameeyaan intay fadhiistaan ayaa imaamku markuu doonaya inuu rukuuco ayay waxa weeye isku dayayaan inay markaa la rukuucaan. Fadli badan iyo ajar badan ma dhaafaya. Haddii qofku uu daalo oo uu xejin waayo istaagii, waa loo ogolyahay ajarka inuu kaga qayb galo, fadhi kaga qayb galo, walow istaagu fadli badan yahay. Axkaamtaas oo dhan waxaa loo baahan yahay in waxa weeye lagu dadaalo oo laga faa'iidaysto marka salaatuleylka la tukanayo. Wallahu tacala aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam.